Ninka la xidhay. Marka wax dhibaati ma jiro walaal, wax isdilayaana ma jiro.
Ah, sax.
Odaygaasa Ilaahay wixii ka sokeeya oo Somaliland Ilaahay ka sokeeya, odayaashaasa annaga noo indhaa, waayo dee Soomaalidu waad ogtahay oo ma taqaana waxay leeyahay shuruucda. Laakiinse 100% waxa Somaliland kala hagaa ee Ilaahay ku irsaaqay waxa weeye odayaasha. Isagoo suldaankii guuda halkaa maraya, dhagaxii gacantiisa kaga ururinaya odayaasha, kuwii buurta kasoo rogay, kuwii cadhooday. Dee dad odayaalo waayeelahoo maaragtay saldaanadaho waxay ka taliyaana aanay ahayn hadimo iyo dad isdire ay waxay ka taliyaan ay tahay in dadku isdaayo, haddii geeri dhacdo intaa in lagu joojiyo, in wanaag laga taliyo. Marka Ilaahay baa nagu deqona siiyey dee waxa weeye dadka
Maxaa eeg Qadiijoy, maxaaba marka hore keenaya in airportka la xidho, in askar la geeyo? Maxaa, which reason?
Walaal, airportka lama xidhin walaalo, waa su-aal fiican.
In la Mudaharaado.
Laakiin
Maxaa keenaya waxaas oo dhan?
Walaal, waa su-aal fiican. Airportka cidima xidhin ee waxaa dhacday inan baa kasoo degayey. Markaas markuu kasoo degayey, dhalinyara soo dhaweynaysay. Inankuna dembi adugu si kastaba ha ku dhacdee, waxaa la doonaya in la xidho.
Ninku muxuu galay? Ma siyaasiba, ma qaran? Maxaa ninka lagu xidhay? Ila qof airport kasoo dego, qofka markuu magaalada yimaado oo gurigiisa tago oo airport kasoo dego oo shandadihiisa dhigto, markaasaa warqad loo soo gooya, markaasaa laga xabsi maxay dadka airportka laga qafaalanaya? Noo macay halkaa.
Haa walaalo, waxa weeye si kastaba ha ku dhacdee, anigu isagana dembi ku oogi maayo, dowladdana dembi ku oogi maayo, laakiinse ninkaas wixii uu dembiga ka galay uunbaa maaragtay doonaya inay xidhaan. Qofka xidhayana dee in adeerkiiba buu ahaaba, raaskoodubu ahaaba qofka xidhayay. Markii la damcay in la xidhana, waxaa dhacday in la yidhaaho dadkii soo dhaweynayay, dhalinyaradii soo dhaweynaysay, in maaragtay ay meesha joogaan dhalinyara jirta soo dhaweynaysay oo maaragtay ka hortegaysay. Dhalinyaradii markay arkeen in la xidhayo dee shaqsigii ay soo dhaweynayeen, xoogaa mudaharaad aan weynayno, weliba ay laamiga wadada ay dhulla aanay waxba yeelin, suuqyana aanay dhibaato u geysanin, oo ay xoogaa wadada ay ku sameeyeen arbushaad oo waxa dhigdhigeen oo dhagxaan dhigdhigeen ayay sameeyeen, si aan markaa maaragtay iyaga laftirkoodu waxay islahaayeen si aan dee halkaa loola marin maaragtay loo ninkii loo sii adigu si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradii markii waxaa sameeyeen, dee suldaankii baa soo kacay guud iyo maxay tahay waxaa soo kacay oo dabadeedna arrinkii xaliyey. Dee qasab maaha, eeg, waa la xidhi karaa qofka. Imsaa airportada lagu xidha adduunyada dee dadka imsaa
Haya Qadiijo, qofka airportka loo xidhayo, qofka soo inuu magaalada usoo, qofku ma diyaarad ku carayso, qof magaalada imanaya soo inuu qofka magaalada yimaado oo si sharciyana loo xidho. Haddii dembi lagu soo, waa maxay dadka airportka inta loogu tegay didididididig hore laga xidhanayo oo wadooyinka la xidhayo oo dhagxanta la guranayo? Waa maxaa?
Walaal, horta wadooyinka dowladdu may xidhin, laakiinse waxa dhalinyara dhagxan ku turturtay baan ku yidhi, aan isfahanno.
Ninku muxuu galabsaday? Qofku muxuu galabsaday?
Galo haddaad dembi gasho.
Hay, dembiguu galay bal noo qeex. Anigu ninkaa dembi la'aan baan ku ogaa, waa nin ibnu xalaal oo suu hadlaan dhegeystaay. Dembi isagoo sheegayo cid caaya weligii maan kulmin.
Walaal, horta eeg, anigu ciddii dembiga ka galay ma ihi dee, dowladdiina ma ihi.
Hadda dembiguu galaa hadhiin de ninkaas dembi la'aan baa waa dulmi weeyaan, dulmi weeyaan.
Eeg walaal.
Ilaahayna dulmiga ma jecla, Qadiij. Adigu ninkaa dulmi ha ku garaabin, cidna dembi kamuu gelinin.
Hortaan ka baxo, anigu wax dembiyaan saaray ninkaa ma jirto oo wala waa nin reer Somaliland ah, laakiinse anigu marka aan reer Somaliland ahay gef
Waa nin Garxajis oo Garxajisku xarigu qabtaa, sidaa u hadal. Maxaad iyo qoriga ku hayo ka baqaysaa? Dadka kale maxaa loo xidhi waaye? Maxaa dadka kale loo xidhi waaye? Iyaga keliya la xidhaa, xabsiyada iyo erbadhada lagu guraa. Kuu tiriya hadda inta nin maya, ma kuu tiriya hadda
Aan kaaga jawaabay, aamus, sidaad doonaysa dee kula hadli maaye sidaad ugu doonaysa.
Maya, ku soco dee, sidaad u baqbaqaysaa dee, ku soco.
Maya, anigu cidna kama baqayo dee, Ilaahay mooyaane, laakiinse anigu waxaan kuu sheegaya yaan ka baqaya anigu. Haddaan dembi galo anaaba isu geynaya dowladeyda le dembiilaan hay hala xidho. Anigu taasaan ka taaganahay dowladnimada. Marka waxa weeye inankana hadduu khalad leeyahayna de waxa weeye waaba xidhan yahay, marka maxkamadda xukuntuun baa la sheegi doonaa. Laakiinse qofka bini aadanka airport kasta waa lagu qaban karaa qofka isagaan dembiba lahayn. Annaga airport imisaa Soomaali airportada adduunka ugu caalimsan isagoon dembi gelin maxaad wadanka keliya usoo gashay lagu xukumo, lagu qabtay. Aniga igana lagu qabtay airportka Malaysia, aniga wax dembiga geysanin. Marka qofka bini aadanka iyadoo laga shakiyaa la xidhi karaa.
Marka inaad ka dhigto dowladnimadaana keenaysa, laakiinse inagu Soomaali bay noo inaad dowladnimada waxa la yidhaha inaan waxba ka aqoon. Maanta adiga oo maxay tihi airportka Ingiriiska maraya ayaa haddii lagaa shakiyo lagu xidhi karaa. Marka inaad tidaaho airport maxaa wax loogu xidha, airportku waa halka ugu xuna wax lagu xidhaba bini aadamkaba halka lagu xidhaa waa airportka. Haddii uu dembi yeeshana waa lagu qaadi, hadduu dembiilo noqdana, hadduu aanu dembi yeelana waa la soo daynaya.
Khadiija, isfahanno in la xidho Khadiijo, isfahanno Khadiija, isfahanno in la xidho ma diidano, qofka waa la xidhi karaa, khalad wuu geli karaa, laakiin waxaad sababaysaa qofkii oo airportka ka soo degay oo shandadii sii wata oo aan gurigii sii tegin, sidii qof criminal ah inta airportka loogu tago in la xidho, wuxuu galabsaday noo sheeg.
Waa la soo daynaya.
Ma dambiila? Ma nin buu dilay? Ma 10 qof buu dilay? Which reason? Halkaa taabo. Ninkan maxaa loo ninkan waa nin iska hadla oo tifiyada ka hadla, maaha nin xil sare leh, nin dhaqaalo fara badan le maaha, waa nin Sweden iska jooga, Norway iska jooga. Bal adigu waxaa ninkan lagu xidhay noo sababeyn, waxbaa la sababeeyaa, waa doodaay wax Somaliland la yidhahdaa u doodaay.
Horta ninkan wadankiisii buu soo galay. Wax kastaba ha lagu xidho ama isagu dembiile ha noqdo ama dembi ha laga galaye. Horta ninka kan wadankiisii buu yimi, airportku yimina waa airportkiisii, jeelka la geliyena waa jeelkiisii. Hadduu dembiile noqdona waa lagu qaadi, hadduuna dembi yeelana waa la iska soo dayn. Marka waxa maaragtay la yidhaaho oo loo doodo dee maaha. Haddaad loo yar tahay inaadeer adigu dee Hargeysa kaale u doodo, waxaa tahay maxaa lagu xidha. Laakiinse anigu wax weyn uma arko nin airportkiisii laga qabtay, ama dembi ha yeesho ama dembi la'aan ha ku soo dhaco ha dhowto. Maxkamad baa waddanka ka dhisan, dowlad baa joogta. Maxay tahay, qof walba oo la qabto waa la sii daayaa. Wax jeelka ku waaraa ma jirto, bil, laba, saddex, afar, inta lagu soo cadaynaya dembigaas. Hadduu dembiile ama bilaa dembi noqdana dee waa la sii daynayaa. Airportka iyo gurigiisa iyo maaragtay meel kasta oo Somaliland oo lagu qabtaana waa meeshii kale un, waa la miduun, waa isku miduun. Qofka haddii dembiilo looga shakiyo airportka lagugu qabanaya, lagugu xidhay haddii dembiilo
Hadda waxaa leedahay qof waa dambiilaa leedahay, dembi baa looga shakiya. Waa mahadsanta intaas waa kusoo
Dadka
Waa dambiile, bal dadka kalena waa u barbardhigeen ninkaas, anigu dembi kuma ogeyn. Bal soo dhawo kala yaqaan.
Aniga hayga walaal, aniga hayga maaragtay haygu waxaan baa
Siduu ku xidhan yahay baa dembi ah, dembiilaha adiga.
Adigu maxaad Khadiijo ka xidhay? Khadiijo.
Laakiinse qofka bini aadamka isagaan dembi lahayn baa la xidhi karaa, isagoo dembila baa la xidhi karaa, labadaba waa la xidhi karaa.
Oo qof bilaa dembiya ma la iska xidhaa?
Haa, haddii wax lagu tuhmo.
Bala ku cayaadha.
Hadda tan Norway anaga waxa ku xidhan, aniga waxa ku xidhan adeerkay Ruma, waxaa loo haystaa, waa la baaraya, waxaa laleeyahay waanu soo tuhunay, waxbaanu uga shakinay, waanu haysanaynaa intaanu baadhanayno. Marka qofka bini aadankaa waa laga shakiyey, hadduu dembi yeeshana waa lagu qaadaya, hadduu bilaa dembi noqdana waa la sii daynaya. Adduunka oo dhan baa saasa, ogow.
Marka hadda adu waxaa leedahay ninkan waa laga shakiyey.
Haa.
Waaba laga shakiyey.
UK wax yar ii kaadi walaalo, Khadiijaan la hadlayaa.
Bala ku cayaadhay, waa laga shakiyey kula. Hadda waa ninkii xabsiga la garaacay weli.
Walaalo, ninkan waxaa lagu xiray anaa Walaalo, Khadiijo kuu sheegaya walaalo, sababta loo xiran kuu sheegaya. Ani seedigaya elbor ka shaqeeya, ma garatay? Asaa ii soo sheegay markii la xirayo, waqti la qabanayo, sababta loo xirana.
Reasonka loo xiray bal noo sheeg.
Wax badan buu caaytamay, uu xataa caayay madaxweynaha Somaliland hooyadiisa.
Dee waa la caayi karaa madaxweynaha, ma wax weyn baa? Hooyadiisa kartoon baa laga dhigi karaa xitaa.
Dee waa taas, waa gafde.
Taasi dembi xeerka eeg, xeerka ku qabanaya inuu hooyadii caayo, dembigaa noo sheeg, qodobada annagaa rabnee.
Dee maya, eeg, dee maya, ninka madaxweynaha hooyadiisa daacayso waa lagu xirayaa de.
Isma Faysal Cali Waraabe hooyadii caydi ma isaga la xidho?
Markuu xukunka saa xirada isaga weydiiyey taas.
War muulka gal Cabdiweli horta.
Ma eeg, maalintii waxaa la iscaayaa 5 milyan oo jeer. Waxaan rabaa qodobka hooyada baa la caaya baa lagu xidhaa, meelay xeerka Soomaaliya, sharciga Soomaaliya, qodobkee bay kaga qoran tahay? Taas waa qodob. Hooyaday buu caaya, waa la xidhay, sharciga Soomaaliya, xeerka booliska kumaba qornaba. Haddaa adigu haysid meelay kaga qoran tahay hooyaday buu caayay madaxweynuhu oo waa la xidhaya, sharciga ogol. Maandhow anaa ku baahanay booba bala ku ciyaadha soo qabso. Sharci dhigaya madaxweynaha hooyadiis baan caayo waa la xidhay, anu meelay ku qoran tahay ma arag, laakiin anigu waxaan u arkaa kaa xoog badni.
Ninkan anaa kuu sheegaya.
Soomaaliya isticmaashaa kaa awood.
Aniga odayga Odayga looyarkiisa anaa kuu sheegay, dhegeyso ninkan horta.
Abasiida maxaa lagu xidhay, garyaqaan soo dhawo?
Horta cay haddii hadda la yidhaahdo Muuse hooyadii lacay, isma Faysal Cali Waraabe intuu carad ku dhuftay kii hooyada annagaa wasna. Waa haddii hooyo cay laysku xidhayo, weliba isagaa dembigu qaban lahaa. Ninkani waaba nin shacab ah oo
Isaga madaxweyne.